Mid waa hambalyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardada oo wax baratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyaheedu waxaan u diraynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waanu ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara u sii taaliideynayaa odayaasha da'da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatayoo xalinta khilaafaadka oo inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynoo baahnay iyaga waa qolada ugu horeysa shaqa la siinayo ee shaqo helaya qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan, qof walba maqaamkiisa ugu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale martida inoo timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii uu yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday halkaasaan taaganahay. Intii aadin faray baan idin fari lahaa, waana iga horreeyeen, Allahna ha idinku anfao. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo inoo beriye ah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuun iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu naqaanay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybinayna uu aada uga sii baqaya oo uu ka dardaaray waa qola waxbarasho, waa tahaniya qolada xisbiyada iyo siyaasadda naga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyo siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyaba, inaanu ku dayanay jaamacaddu sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel maysan ka wada hadalnay. Iyana waa tababar aanu jaamacaddiina ka baranaye, aad iyo aad baan isku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub, sida ay qaranka u dhowreen ayaanu uga qaadanay oo aanu ula mid nahay. Mid baa lagu sii daraya, qof waloo hadalo wuxuu ku aqoonsaday madaxweyne odaa wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baariyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkoo dhanba dhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadkoo dhan wada gaara oo qof walba halkiisagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunkoo dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiiday, diin oo dhan bay jiiday, xuduudkoo dhan bay jiiday. Waa hawl caalamkoo dhan soo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa ay soo baxa oo qof talinayo oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid waliba kuu soo gelayo. Inta dhibaatada xaggeenna ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waana ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli xumi waa dhegeysanaya. Qofka tala soo jeeda waa dhegeysanaya, ka i dhaliilay wax runa u dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagay waxaan ahayn imaagana waan ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxa qurayaan ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadday soo dhami tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaas wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaan. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaa tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad wax iska dhexeeyaan. Markaa lagu yidhahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa, ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qofka tayda kula hadla yeelo. Anigoo madaxweyne odhan maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, Waa inaan qanciyaalaha ku socon karaayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa la idhaha wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo, waa sharcigaan ogolayn. Qofkii kale wax kaa tabanaya, danteennaan ku baxayn, dee yuu carooni, yuu dudi, yuu qaylini, ilan qofna tiisa looma ogola inuu sii daayey. Waxaan aad iyo aad u faraxsanay inay xisbiyada qaranku maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa waa adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social mediaha ee dadka hadlaya waa waxa adduunkooda lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaafuu jiraya, intay dowladda jirto mucaaraduu jiraya, inta maamula wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay unbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadmu wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano ku soo erganayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba tuurina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda markaad rasho laftay wax ku jebisaa. Cadowgu wuxuu moodaa inay Somaliland istirayso, ay baabaaday. Way ku luqayaa sidii xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kulu waa leenahay, laakiin qalbigaanu ka midaysan haddaynu Somaliland oonu qarankayga daafacayn. Taana waayaarag baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan u soo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga cawdeen wax ka mid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abilgareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka u hayay uu dood sharciina geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradkana waxaan ka codsaday inaanay wakti inaga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oonu horey ugu gudbin si ay doorashadu u dhacdo. Waana filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan. Taageerayaashoodana waan u abilgaran inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda aan ka codsaday, iyaga iyo madaxdooda, aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daalin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa inaga lumaya. Wixii kalena waanu ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa la dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahana, waqtigeedi bay joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkuna waa la dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isugu imanaynu insha Allah ku dhamayn doonaa wax walbana. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaafkeena Somaliland ka dhaco. Midna waan idinku bushaareynaya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da'daan ahay intii badnayd 4 sano mucaarid baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan u maanta in la maago, la tuurtuuro, la caayo, la arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin, walaalo, xariga maynaa jabin jirin. Mucaaridkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyanaya dhammaanteed. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo goonimo. Cadow maanta aynonu ka baqanaana ma jiro. Halka qodob in ilaabo ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeeda iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay oo arrinteenu aad u kala fog tahay waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland ba halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladii dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad walba Soomaali baa isku xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xooggooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyena waa aabbayaashii aawayaasho, toodii baanu jecelahay inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qolada Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Inaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xariidhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman. Caalamku saa u dhacdayba wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladaynu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba waddaanu kala qaadanay, haddaan ictiraafta walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsaneen inuu laba dowladood oo 60kii isu yimid inaynu ahayn.
Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddan kala marnaa, iyaguna federaal iyo madaxweyne, iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo weliba distoor gaara samaysato oo ay u codaysay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997-kii uu dadkoo dhammi u codeeyey oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadka ina matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee mulashi dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynena baarlamaan baa doorta, 500, 400 meel u xidhay baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codayn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ku sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihiin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxaa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada hayee waxyaalaha qaarkood ee birimgedaha ku dhacaya eelankii salaamaha cilaaqaadkan u jiraya tolo Sacuudina maxay u jiri waayeen? Garan maayo, waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaan leenahay waxa aad wadaan waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli ha la keeno. Labadii dowladood xilligiisiidu baynu hadal ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyagoo kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaan wax soconaya maaha. Gartuna waa caddahay, Ilaahay bay taqaanaa, cidna ku dulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan. Intaasaa iga dardaaranaysa arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.